Waa taxanaheennii aynu kaga warramaynay halgankii dheeraa ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariiste. Waana qaybtii lixaade. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Dagaalkii weynaa ee Afbakayle ee dhex maray ciidamada Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariiste, iyo ciidamadii Ingiriiska ee uu hogaaminayay Korneyl Swim wuxuu dhacay, sidaan horeyba u sheegnay, 3dii bishii Juun 1901-gii. Dagaalkan oo ahaa midkii ugu horreeyey ee dhex maray ciidamada Daraawiishta iyo kuwa Ingiriiska wuxuu ahaa mid weyn oo soconayay muddo 30 maalmood ah, laga bilaabo 3dii bishii Juun ilaa iyo 30-ka bisha Juun ayuu dagaalkaasi socday, wuxuuna ku fiday meelo badan oo ah deegaankii lagu dagaalamayay. Waxaana ka mid ahaa goobihii laysku fara saaray ee dagaalka weyni ka dhacay Weyla Xir, Caana Xarigle, Kurgaraadle iyo Odagooye. Waxayna ahaayeen dhammaantood hal duulaan iyo hal dagaaloo taxano ahaa. Dhammaantoodna waxay ka dhaceen Nugaal, Sool. Dagaalkii labaad wuxuu ka qarxay meesha la yidhaahdo Weyla Xir. Ingiriiska iyo ciidamadii xulufada la ahaa waxay weerar ku soo qaadeen fadhiisimadii Daraawiishta ee aagga Weyla Xir si ay u burburiyaan difaaca hore ee ciidamada Daraawiishta. Dagaalkuna wuxuu bilowday aroornimadii hore ee subaxii xigay, waxaana difaac adag kala hor yimid ciidamada Daraawiishta oo diyaar u ahaa dagaalka iyo inay nafta u huraan difaaca diinta iyo dalkaba. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo socday maalintii oo dhan, dhimasho iyo dhaawac badanna dhaliyey. Siday sheegeen Ingiriiska iyo xulufadiisu, Daraawiishta maalinka waxaa ka shahiiday 100 askari ilaa iyo 150 nin oo halgamaa ah, waase iyagu sheegeen. Ingiriiska iyo xulufadiisu waxay iyaguna sheegteen inay ka dhinteen 30 askari. Gaalo jabkeeda way qarsataaye, waa siday inagu soo gaadhsiiyeen ama aan ka akhrinay buugga iyagu qoreen. Siday dooniba ha ahaatee, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee dhex mara Ingiriiska iyo ciidamada Daraawiishta, aad baana loogu riiqmay. Wuxuu ahaa dagaal bilowday aroortii hore ilaa iyo niskii dambena socday. Wuxuu ahaa dagaal la isdhex galay, aadna loogu riiqmay. Dagaalkii saddexaad wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Caana Xarigle. Dagaalkan waxaa qaaday Daraawiishta, wuxuuna ahaa weerar rogaal celis ah. Dagaalkan sidoo kale wuxuu dhacay maalin weyn, wuxuuna socday ilaa iyo fiidkii. Dagaalkan waxay si fiican uga faramacaysteen ciidamada Daraawiishtu ciidamadii Ingiriiska iyo xulufadiisa, iyagoo u galay jidgooyo iyo meelo jiq ah, kadibna dharbaaxooyin ayna ka soo waaqsan karin Ingiriiska gaadhsiiyey. Halkaana dhimasho iyo dhaawac badan ayaa Ingiriiska ka soo gaadhay dagaalka. Waana dagaalka ay sheegteen inay ka dhinteen 60 askari oo xulufadii Ingiriiska iyo ciidamadiisii iskugu jira. Waa dhabarjab weyn oo soo gaadhay Ingiriiska. Maruu la hadlahayay Abwaan Baarleex xulufadii Ingiriiska iyo Xabashidii daba socotay, wuxuu yidhi:
Ilowdha fogleyda axmaaro ayadaa dhiman doonte dheer intaynan ku leehan dalka ma iska dhaafto dhigaxabooshada dheftooma dheftooma dhigaxabooshada dheftooma dheftooma dhiga dalkay aan lahayn baa lagu doodayaa dole kogo dhayay gaalku doqoonsa dole kogo dhayay gaalku doqoonsa.
Wuxuu yidhi abwaanku, Allah u naxariistee, dulli kugu dhacyeey gaalku doqonsanaa. Waa runtii, dalkiiyo dadkii ulahaa aad gumaysatid muxuu ka qaaday? Bakhti iyo baaba buu ka qaado. Wakaa raggisii bahalka loo loogayay. Halka aynu ku dhaafno. Weli waxaynu ku guda jiraa ama aynu ka sheekaynaynaa duulaankii koowaad ee Afbakayle soo bilowday. Dagaalkii afraad wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Gurgaraad. Dagaalkan wuxuu ku bilowday Ingiriiska oo rabay goobo istiraatiiji ah oy ciidamada Daraawiishtu joogeen inuu weeraro ama jidgooyooyin inuu u dhigo. Ayay ciidamada Daraawiishtu intay ogaadeen jidgooyi iyagu u dhigeen. Kadibna ciidamadii Ingiriiska iyo xulufadiisoo si habayaaqa u socda ayaa halkaa birta laga aslay. Ciidan badan ayaa halkaa kaga dhintay, kala carar iyo wareer badanna uu kala kulmay oo dhulkoo jiq ah, hawd ah iyo dagaal uusan ku talagashanayn oo si kedisa ah ku qabsaday ayuu halkaas dhibaato badan kala kulmay Ingiriiska iyo xulufadiisuba. Hamigii uu lahaa iyo meeluhu lahaa aad degtid iyo jidgooyadiisiina halkaas ayaa lagu soo afjaray. Dagaalkii shanaadna wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Ooda Gooye. Ciidamada Ingiriiska oo duulaankoodii iyo gardaroodii wata oon weli dib u laabanin ayaa waxay soo galeen saldhiggii guud ee ciidamada Daraawiishtu fadhiday. Kadibna ciidamadii Ingiriiska iyo xulufadiisii birtaa laga aslay. Walow dagaalkaasi mid aad u adag uu ahaa sidii kuwii horeba aan oga sheekeynaynay, haddana waxaa gacanta sarreeyey ciidamadii Daraawiishta. Dagaalkii Afbakayle intii ka dambaysay, ciidamada Daraawiishtu waxay la yimaadeen taba cusub oo dagaal ah, waxayna cashir ka qaateen dagaalkii Afbakayle. Dagaalka waxay u soo galeen qaab ku dhufo ka dhaqaaqa iyo gurulayn. Dhulkuna hawd buu ahaa, tabta dagaalkana way sii yaqaaneen, fardoolayna way ahaayeene. Ciidamadii Ingiriisku way jahwareereen, kolba dhan baa lagaga yimid, kolba kamiin baa loo dhigay, kolba meel baa laga warjeefay. Meydkii Ingiriisku wuu isdaba dhacay, haadkuna wuu geylamay. Waxaana loo qaaday eestii odhan jirtay: "Wakhtigii dhammaayo way dhaqaaqi doonaan, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa." Haa, dalka ninkii lownbaa garane. Xulufadii Ingiriiska iyo hoggaamintiisiiba way wareereen. Bal hadda aynu dhegaysanno gabay uu tiriyey Abwaan Heelaale, Ilaahay ha u naxariiste.
Tanka gudub wakta gaabshayoo waa iskaaga guure. Guddoonkiiyo shirkii la isla galay guriga Barliina. Afrikada markay kala gateene la kala goostay. Geyigaan lahayn iyo dhulkay gogoshu nosilay. Ingiriisku geediga markuu galab ku soo aaday. Gardarrada cadaanka ah markuu Yurub ku nogaystay. Gardarrada cadaanka ah markuu Yurub ku nogaystay. Sayidkii ahaa geesigee guusha baadan haystay. Halgankuu gambaada uu xidhee weerisuugu gooyey. Halgankuu guntiga muujistee u go'aan u laabtay. Midkuu geeshu asaasay iyo garab daraawiisha. Halgankuu galay iyo baxay coluu galayeeyey. Halgankuu galay iyo baxay coluu galayeeyey. Isagoo intuu gibir xun yahay uu gunnada qaado.
Halgankuu gumaystaha cayilay dawda uga saaray, isticmaarka gaamuray midkuu gumacu leebsiiyey, halgankuu kufriga geesaliyo gumartanow qooshay, halgankuu kufriga geesaliyo gumartanow qooshay, halgankii dib loo wadaa gurtee loogu go'ay ceebta, diirkiyo midkuu labaada low koofiluuga gooyey, halgankuu gabtow soo dhex maray iyo gadaafooye, halgankuusan goorabaa isodhanadiskaaga guujay, halgankuu waxaysgeejiyabaa guushii u adkaaday, halgankuu dhulgaadii socdaa goolka dharin waayey, halgankuu dhulgaadii socdaa goolka dhaalin waayey, gashaan buurtineesiyo Londhankii gadaal loo tagee loo gudbiyey ceebta, gashaan buurtineesiyo kuwii gacanta siinayay, halgankii guddoon laysku yidhi maangadkaala eegno, wax daruurta guud mari hayo samada guuxaya, halgankii diyaarada dhiblanoo gumacya soo tuura, gantaalkii oo rasaasay rideen geesku idlaaday.
Yidhi halgankii diyaarada giblanee gumacya soo tuuri, halgankii gantaalkay rideen geeshku ku idlaaday. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allahu naxariistee, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee diyaarada lagu weeraray. Waa ku lahaa: cirkiiyo dhulkii waa isqabsadee cadhadhacdeedii, cantalaalalaayay cadanka keene, adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Kolkuu Ingiriisku u tahli waayey oo Daraawiish suu dhaha garan waayey ayuu diyaarada ku weeraray. Ragga diyaaradaha lagu weeraray ma garanaysaa waxay wataan? Waa waran iyo gaashaan iyo faras. Xataa qori weyn oo darandoori u dhaca ma haystaan. Si kasta markii la yidhi la kari waayey baa la yidhi diyaarado aynu ku duqayno. Waa hagaa, halkaa haynoo joogo, waa kulan dambe oo xiiso leh.